Tan maanta inay tallaabo tahay tuu sheegayay ah oo beeninaysa oo burinaysa wixii uu sheegay. Waxaanan leeyahay adigay ku taallaa haddaad ku adkaysato dadkan dhibtiisa, dadka reer Somaliland waa la gaadhaya insha Allahu tacaala, oo waynu gaadhi doonaa waxaynu doonaynay. Ha loo adkaysto. Haddaad ka sii fogaysaan cawaaqib aydan mahadin baa ka dhalan doonta, dadka iyaguna wuu tashan doonaa.
Gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo wafdi hogaaminayo oo baryihii ugu dambeeyey safar dalka kaga maqnaa ayaa maanta ku soo laabtay magaalada Hargeysa. Waxaana halkan oo xarunta labaad ee xisbigaasi ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey boqolaal iyo boqolaal ka mid ah taageerayaasha xisbigaasi, xubno ka mid ah golaha wasiirada, hoggaanka sare ee xisbiga Waddani iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan. Xirsi Cali Xaaji Xasan oo halkaa ka hadlay ayaa faahfaahiyey safarkii uu ku soo maray dalalka Kenya, Itoobiya iyo South Africa, iyo sidoo kale xaaladda ama muranka ka taagan e-visa, isagoo dhinaca kalena fariin u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Dhammaan dadka reer Somaliland ee halka jooga ama saxaafadda kala socda xisbiga Waddani guud ahaan dibad iyo gudaba, gaar ahaan intaa maanta xarunta joogta ee nagu soo dhaweynaysay ee kala duwanayd, mas'uuliyiinta dowladda, xubnaha mas'uuliyiinta xisbiga, garabyada haweenka iyo dhallinyarada, dhammaan mas'uuliyiintii kala duwaneed ee xisbiga ee sida diiran noo soo dhoweeyey, aad baa u mahadsantihiin. Sharaf iyo qiimay noo tahay inaannu dalkaygii ku soo noqonno safarkii dabadii iyo in ayna soo dhoweeyaan oo na qiimeeyaan oo na sharfaan dadka iyagu, gaar ahaan xisbigii Waddani ee aanu mas'uulka u ahayn. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Mahadnaq dabadeed, sida ay sheegeen labadii guddoomiye ku-xigeen uga horreeyey, safar baanu ka soo noqonnay 45 maalmood qaatay, waanu ku soo marray dalka dibaddiisa saddex dal oo gaar ahaan. Ugu horrayn ujeeddada safarkeegu waxay ahayd inaannu waxaa la yidhahdaa sadkaaga waa loo sahan tagaa, maadaama xukuumaddu shaqaynayso ku fogan tahay shaqadii maalinla ahaa, inaannu annagu xisbi ahaan u sahan tagno xisbinimadii iyo dowladnimadaba wixii firaaqo nooga bannaan ee gacan nooga bannaan ee tala nooga bannaan ee nooga bannaan saaxiibbo aanu gaadhno iyo dunida aragtida reer Somaliland aanu gaadhsiinno, mas'uuliyad kastoo nooga bannaan inaannu gaadhsiinno oo buuxinno ayaa ku talagalkayagii ahaa. Sidoo kale xisbiyada waxaa loo bartay xisbi xaakimka Somaliland intay jirtay, waxaa loo bartay had iyo jeeraale xisbi xaakimka marka uu talada qabto in xukuumadda uu iska kala tago maalmaha ololaa unu yimaado. Markaa labaad waxaanu muujinaynaa inay xisbinimadu shaqayso, dhisto xukuumadda, dhisto, la taliso, isdaba taagto, ilaaliso, waaniso, wax u sheegto, gaadhsiiso wax kastoo wanaagsan, kalana taliso wax kastoo xun, mas'uuliyadda xisbinimana ilaaliso, bulshadii dooratayna ay u noqoto qudbi ay hadhsadaan oo soo gaadhaan, iyo dhammaan dadka reer Somaliland meelay ka soo gaadhaan xukuumaddii oo ay tala ciddii tabaysaa ay xisbiga si sahlan u soo gaadhsiin karaan, maadaama xukuumaddu shaqaynayso oo ku howlan tahay howlihii qaranka oo ku fogan tahay. Marka ujeeddadu waxay ahayd si ka duwan in sidii hore la yeeli jiray inay xisbinimadu aktifaato oo shaqayso, iyadoo aan marraba xukuumadda uga horraynayn shaqadeeda ama ku qabsanayn, ay ku dabagelayso oo ku daba soconayso oo ku dhisayso oo ku dhowrayso. Ujeedooyinka aanu safarka u tagnay kuwa iyo kuwa kale ka midka ah ee ay ka mid tahay in xisbiyada dunida inaynu xidhiidh la samayno oo dowladda saaxiibbaa soo kordhinno, innagoo xisbiyada u marayna oo ay tahay layn labaad ama dariiq labaad oo dowladdii iyo xisbigiiba aad ku shukaaminayso.
Marka waxaanu soo ka bilownay dowladda Itoobiya oo wax badan inaga dhexeeyo oo aynaan kala maarmin oo aynu nahay runtii soo jire, saaxiib soo jireena, dana badan ina ka dhexeeyaan dadka reer Somaliland, ama la odhan karo wax badan aynu wadaagno, ayaanu ka bilowno soo maray. Waxaana soo dhoweeyey runtii xubnaha xisbiga iyo xubnaha dowladdaba ka mida baana soo dhoweeyey. Shirar kala duwan baanu la qaadanay. Shirarkii kala duwanaa waxyaalo badan marka laga tago isbarashada iyo isweydaarsiga talada iyo arrimaha isweydaarsiga, waxaa runtii aad ka baranaysaa meel walba wax yaalla oo kaaga soo kordha oo sidaan sheegayey aad ku soo biiriso, yani ku soo biiriso degaankaagii iyo dowladdaadii iyo xisbigaagii iyo dalkaagii. Tusaale ahaan, dowladda Itoobiya xisbiga Barwaaqo 17 milyan iyo googoobaa ka ah xubna ka ah. Bal haddaba u fiirsada, 17 milyan ayaa xubna ka ah xisbiga. Wax u qiimayn karayaan ama ay wax ugu qaban karayaan dalkooda. Tirada intaa wax wada yeelataan waa arrin muhiim u ah xisbinimada iyo dowladnimadaba. Waana alxamdulilah, annagoo joogna Itoobiya ayaa madaxweyne qarankuna noogu yimi, waanu kala qayb qaadanay kulamadii xukuumaddu ay kula kulmaysay dowladda, oo ilaa iyo halka u sarraysa uu madaxweynuhu la kulmay ra'iisul wasaaraha dalka. Qiimayn lahayd oo si gaar aan u xusaya xubnaha waxa weeye u abaabulan Somaliland ee karkaska la yidhaahdo Somaliland Karkas, oo ay uu hogaaminayey xildhibaan ka mida xildhibaanada guddoomiye ka ah iyo xubno kaloo ka midaba, inaanu la kulanno si aan u dhiirigelinno yacni kaalinta inoogu jiraan ee ay inoogu jiraan ee ay uga ololeynayaan ee ay inooga shaqaynayaan, oo ay si qiimale iyaguna noo soo dhoweeyeen, dadkuna ay u qirayeen inay yihiin dadka deegaanka ugu soo horreeyey. Waad mahadsanta. Sharaf iyo qiimay noo ahayd runtii inaan dadka iyagii la kulanno oo aragno. Idinkuna waa mahadsantihiin. Mar labaad, mar saddexaad waxaan u gudubnay dalka South Africa oo runtii taarget noo ahaa inaanu gaadhno si aanu xisbiga weyn ee xisbiyada Afrika ugu faca weyn ee 100-ka sano iyo 13-ka sannadood soo jiray, 113 sannadood soo jiray, inaanu la kulanno oo aragno oo xidhiidhkii muddada dheer inaga dhexeeyey dib u soo celinno, xoojinno, isla markaana ku biirino xidhiidhka xisbinimo ee xisbi to xisbi ku biirino. Waa xisbi aad u ballaadhan oo dowlado badan ka xoog weyn oo ka dhaqaalo badan oo ka institutions iyo hay'ada culus. Xisbigaana runtii waxay nagu casuumeen xaruntooda, xarunta xisbiga oo ku taalla Johannesburg. Waxaananu aragnay xildhibaano iyo xubno kala duwan. Waxa ay nagu qaabileen si aad iyo aad u diiran. Waxaan isweydaarsanay xidhiidhka labada xisbi iyo inaan doonayno inaan u gudubno xidhiidhka labada dalba. Si aad iyo aad u qiimo badan runtii waan kala kulannay, sidii uu sheegay gudoomiye ku-xigeenku. Shaqaanu soo kala qaadanay, arrimahaanu isweydaarsanay, waxaanaanu rajaynayna iyagana ku casuunay inay halkan yimaadaan oo ay Somaliland yimaadaan baanu ku casuunay. Waxaanaanu jecel lahay in xidhiidhka aanu sii xoojinno, annagoo rajaynayna inuu noqdo xidhiidh midho dhal ah oo dowladda Somaliland iyo dowladda South Africa ay ka yeeshaan xidhiidh aad u weyn, shacabka Somaliland u faa'iideeya himiladoodii mustaqbalka dheer ay naawilayeen in la gaadho insha Allahu tacaala. Kulamadaanu la yeelanay waxaa ka mid ahaa, waxay leeyihiin xisbiganu hannaan ay ku koriyaan kaadirkooda siyaasiga ah iyo iskuul ama institute wax la yidhaahdo oo lagu tababaro, lagu diyaariyo. Waxaanu doonaynaa xisbiga Waddani kaadirkiisa, aqoon-yahankiisa, mas'uuliyiintiisa si aanu ugu helo partners ama saaxiibo ka horumarsan oo cudud aqooneed iyo cudud dhaqaalaba ina dhaama inaanu gaadhno. Isla garanay sidii aanu u korin lahayn ee u horumarin lahayn ee u tababari lahayn kaadirka iyo mas'uuliyiinta xisbiga insha Allahu tacaala. Waxaanu rajaynaa insha Allahu tacala inay halkan yimaadaan oo aan halkaana ay tagaan kaadirka xisbigu oo aanay istaagin xidhiidhkaasiyo uu sii horumaro. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dhammaan dadka reer Somaliland, waxaynu sugaynaa oo naawilaynaa oo rajo weyn ka qabnaa oo dareenkeedu isa soo taraya in dalkeenna la aqoonsado, dalka Somaliland in la aqoonsado. Madaxweynaha qaranka oo marar badanna ka hadlay iyo mas'uuliyiinta Wasiirka khaarijiga iyo mas'uuliyiinta kale oo dareenkeeda siiyey. Waxaan dadka reer Somaliland ugu baaqaynaa, gaar ahaan xisbiga Waddani guda iyo dibadba, in laga qayb qaato, qof waliba wixii uu ku biirin karayo inuu ku biiriyo. Waa arrin qaran oo la wada leeyahay oo aynu jecel lahay. Weliba dadka reer Waddan aan leeyahay, yacni ha noqoto inaynu aynaan ka xigsan qarannimada, waa la wada leeyahay, inaynaan ka xigsan, inaynaan iska ururin, inaynu soo dhoweyno xisbiyada kale iyo dadka reer Somaliland ee mas'uuliyiinta kala duwan iyo aqoonyahanka kala duwan, oo si ay nogala qayb qaataan, oo qof waliba waxbuu taraya, qof waliba waxbuu ku biirinaya, waana loo baahan yahay. Ee ninkii dalli socodka kama daalo ilaa aynu gaadhno dalkeena oo waxa weeye dunidu aqoonsan tahay oo beesha caalamka ka mid ah oo UN-ta kursigeedii fadhiya. Ilaa aynu gaadhno ka nasan mayno, wakhti kasta ha qaadato. Somaliland u sheegaya inay adkaystaan wakhtiga aynu marayno, wakhti badan baynu soo adkaysannay, inay adkaystaan in waxyaalaha dhexdeenna had iyo jeer ale hoos loo dhigo oo la ilaaliyo, gaar ahaan xilliyada ama wakhtiyada filashada ay jirto inaynu dunida la macaamilayno ahaado mid la xaja. Waxaan kaga tegaya dadka reer Somaliland, waa la gaadhaya insha Allahu tacaala, oo waynu gaari doonaa waxaynu doonaynay. Ha loo adkaysto, ha loo dadaalo, dhexda ha loo xidho. Waxaan u sheegayaa dowladda Soomaaliya iyo inta hagardaamaynaysa, gaar ahaan arrinta e-visaha oo caqabad ku noqotay dadka reer Somaliland oo ay ugu tala galeen inay mala ku dhibaan dadka reer Somaliland ku dhibaan. Waxaan arkayo diyaaradda la soo raacay dad badan oo dhibsanaya arrintaa. Waxaan leeyahay dhib intaa ka badan baa inaga soo martay Soomaaliya. Ma aanse filaynin mas'uuliyiinta Soomaaliya inay weli u ciil qabaan dadka reer Somaliland ilaa ay cidhiidhi geliyaan. Waxaan si gaar ah u tilmaamayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hore ugu ololeeyey oo laga hayo isagoo leh reer Somaliland diblomaasiyad iyo cudud iyo dhaqaale midna cidhiidhi ku gelin maayo. Waxaan u sheegayaa tan maanta inay tallaabo tahay tuu sheegayay ah oo beeninaysa oo burinaysa wixii uu sheegay. Waxaanan leeyahay adigay kuu taallaa haddaad ku adkaysato dadkan dhibtiisa. Qaar hore oo dhib u geystayba kamay macaashin, qaar hore dhib u geystay kamay macaashin. Waxay ka dhalatay inay geesiyaashii SNM ee dalka soo galee xoreeyey, waxay ka dhalatay maalintii Jabuuti lagu soo heshiiyey ee la yidhi hayse soo dhiibaan ama tallaabo kalama qaadi karaan. Waxaanan u sheegayaa qolada Soomaaliya waxaa ka dhalan doona cawaaqibaydaan mahadin. Waxaan leeyahay halkaa ay joogto haddaad ka sii fogaysaan cawaaqib aydaan mahadin baa ka dhalan doonta. Dadka iyaguna wuu tashan doonaa, waanu adkaysan doonaa, adkaysna wuu leeyahay. Caqabad kasta oo soo marta adkaysi bay u leeyihiin. Waxaanan leeyahay wax istiltilmaan iyo hebel baa caynkana iyo hebel baa caynkana innagaan oo dhan dhexdaynu xidhanaynaa, waanaynu insha Allahu tacaala ka gudbaynaa. Waxaanan weliba gaar ahaan leeyahay waar annagoo isla wuxuunbaa ku biiriseen oo waxba maydaan yeelin ayaa iska dhowraynaa. Waa raggiinii dhibta geysta oo isdhowra. Waa mahadsantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.